Ma og tahay in Geeska Afrika uu maanta qarka u saaran yahay dab aan horay loo arag? Ma og tahay in xuduudaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay foodda ka saaran yihiin qorshe caalami ah oo lagu doonayo in lagu kala qaybiyo ummadda Soomaaliyeed? Iska jir. Tani ma ahan kaliya sheeko diblomaasiyadeed, ee waa dagaal ka dhan ah jiritaanka qaranka Soomaaliyeed. In ka badan 20 dal iyo ururo caalami ah ayaa si lama filaan ah ugu soo biiray dagaal diblomaasiyadeed oo ka dhan ah tallaabo ay qaaday Israa'iil. Maxay tahay khatarta ka dambaysa aqoonsiga ay Israa'iil siisay Somaliland? Ma run baa in dad reer Falastiin ah lagu soo rarayo dhulka Soomaaliya? Maxay tahay danta qarsoon ee Gideon Saar uu u yimid magaalada Hargeysa? Joog ilaa dhammaadka warbixintan dheer ee gaarka ah, waayo waxaan falanqayn doonaa xaqiiqooyin naxdin leh, xogta hoose ee isbahaysiga Islaamka iyo fariinta kulul ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii aad tahay muwaadin Soomaaliyeed oo jecel waddankiisa, muuqaalkan ha dhaafin hal ilbiriqsi. Mudanayaal iyo marwooyin, ku soo dhowaada falanqayn mugdheer leh. Dunida Islaamka iyo caalamka intiisa kale ayaa ka naxay warkii ka soo yeeray Tel Aviv. In ka badan 20 dal iyo Ururka Iskaashiga Islaamka ayaa soo saaray bayaan ay ku ruxeen miisaska diblomaasiyadda caalamka. Dalalkan oo ay hormuud u yihiin Masar, Turkiga, Sacuudi Carabiya iyo Nigeria ayaa si wadajir ah ugu baaqay in Israa'iil ay si degdeg ah uga laabato tallaabada ay ku aqoonsatay Somaliland. Tallaabadan ayay ku tilmaameen mid si cad u jibinaysa midnimada, madax bannaanida iyo xuduudaha dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ma ahan wax iska dhacay oo keliya, balse waa isbahaysi ballaaran oo ka kooban dalalka Aljeeriya, Bangladesh, Comoros, Jabuuti, Gambiya, Indonesia, Iiraan, Urdun, Kuwait, Libiya, Maldives, Cumaan, Bakistan, Falastiin, Qatar, Suudaan iyo Yemen. Dhammaan dalalkan waxay hal cod ku yidhaahdeen, Soomaaliya waa mid, lamana qaybin karo. Si aan u fahanno dhibaatada taagan, waa inaan dib u eegnaa 6dii bishii Janaayo ee sannadkan 2026-ka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil, Gideon Saar, ayaa cagta dhigay dhulka Somaliland. Booqashadaas waxay ahayd mid si weyn loo qorsheeyey, loona arkayay mid ka dhan ah shuruucda caalamiga ah iyo mabaadida Qaramada Midoobay. Bayaanka ay soo saareen wasiirada arrimaha dibadda ee 22da dal ayaa lagu sheegay in booqashadaas ay ahayd mid sharci darro ah. Waxay tilmaameen in tallaabadaasi ay khatar ku tahay amniga iyo xasilloonida gobolka Geeska Afrika. Ma aha oo keliya faragelin, ee waa iskuday lagu doonayo in lagu abuuro ajandayaal gooni u goosad ah oo lagu daciifinayo awoodda dowladda dhexe ee Soomaaliya. Hadda dhagayso qaybta ugu kulul ee falanqayntan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa fashiliyey qorshe naxdin leh. Madaxweynuhu wuxuu sheegay in aqoonsi ku sheega Israa'iil ee Somaliland uu huwan yahay qorshe khatar badan oo ku wajahan dhul ballaarsi. Sida ku cad warbixinnada, Israa'iil waxay doonaysaa inay dhul ay isku ballaariso ka hesho Geeska Afrika. Waxaaba ka sii daran, waxaa jira tuhun weyn oo sheegaya in qorshuhu yahay in shacabka reer Falastiin ee dhulkooda laga boobay si sharci darro ah loogu soo rarto qaybo ka mid ah dhulka Soomaaliya. Tani miyay tahay mid la aqbali karo? Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu yidhi, Soomaaliya ma aha dal la qaybin karo, la qabsan karo ama la iibsan karo. Farriintani waxay ahayd mid ku socota dhammaan inta damaca waalida ah ka leh khayraadka iyo dhulka ummadda Soomaaliyeed. Kaliya ma ahan barakicinta reer Falastiin, balse qorshaha Israa'iil waxa uu gaarsiisan yahay ilaa Gacanka Cadmeed iyo Badda Cas. Israa'iil waxay doonaysaa inay dhisto saldhigyo milatari oo ay ka maamusho marinada biyaha ee caalamiga ah. Tani waxay dhalinaysaa qalqal amni oo saameeya dhammaan dalalka Bariga Dhexe iyo Geeska Afrika. Isbahaysiga 20ka dal iyo Ururka Iskaashiga Islaamka waxay si cad u sheegeen inay garab taagan yihiin Soomaaliya dhanka tallaabooyinka diblomaasiyadeed iyo kuwa sharci ee lagu difaacayo danaha qaranka. Waxay ugu baaqeen Israa'iil inay ka noqoto aqoonsiga ay ku tilmaameen mid aan sharciyad lahayn ka hor inta aysan xaaladdu faraha ka bixin. Xaaladdu hadda ma ahan mid u dhaxaysa dowladda iyo maamul goboleed, balse waa mid u dhaxaysa qarannimada Soomaaliyeed iyo faragelinta shisheeye ee ugu darnayd abid. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu carabka ku adkeeyey in dowladda federaalku ay qaadayso tallaabo kasta oo lagu difaacayo midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda. Wuxuu xusay in aqoonsi ku sheega Israa'iil uusan waxba u kordhin doonin dadka walaalaha ah ee ku nool Somaliland, marka laga reebo inay geliyaan godoon caalami ah oo ka sii daran kii hore. Soomaaliya waa hal waddan, hal calan, iyo hal ummad oo leh hal masiir. Gunaanadkii warbixintan dheer, waxaan aragnaa in loolanka ka socda Geeska Afrika uu yahay mid heer sare ah. Maanta Soomaaliya kaliya ma taagna, balse waxaa hareeraheeda taagan dalal awood badan oo diidan in la kala qaybiyo waddan Islaam ah Oo ku yaalla meel istiraatiiji ah. Su'aasha isweydiinta mudan waxay tahay, maxay noqon doontaa tallaabada xigta ee dowladda Soomaaliya? Ma lagu guulaysan doonaa in Israa'iil laga hor istaago qorshaheeda dhulballaarsiga ah? Haddii aad tahay muwaadin Soomaaliyeed, maxay kula tahay tallaabada ay qaadeen 20-ka dal? Ma u aragtaa inay tahay guul weyn oo u soo hoyatay diblomaasiyadda Soomaaliya? Fadlan noogu soo qor fikraddaada qaybta faallada, comments. Ha iloobin inaad subscribe saarto kanaalkan si aad u hesho xogaha ugu kulul ee ku saabsan qarannimada Soomaaliya. Like saar muuqaalkan si uu u gaaro kumanaan Soomaali ah oo kale. Waa walaalkiin oo idiin leh, midnimada Soomaaliya ha waarto, qarannimaduna ha guulaysato. Haddaba, ilaa muuqaalka dambe, nabadgelyo.